Waxaan leenahay nabaddu cid walba dan bay u tahay, cid gooniya danu ma aha. Nabaddu reer Ceerigaabo dhan bay u tahay. Waxaan leenahay ciddii nabadda ka shaqayn weyda haddee wax kale ka shaqaynaysaa. Ceerigaabo sidii horeba loo sheegay baa meel la wada leeyahay, waa la wada degan yahay. Annagu sidii ragga hore sheegayba odhan mayno annagaa le, waa la wada degan yahay, waana la wada leeyahay. Anigu aqoon baan u leeyahay waddooyinkeeda iyo dadka degan. Haddeerna lama wada joogo, sifada lagu kala tegayna waa la og yahay. Waxaan soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa sifo kasta iyo dariiq kasta oo dadkii guryahooda ka soo qaxay ay guryahooda ugu noqonayaan ooy si nabadgelyaha guryahoodii ugu noolaanayaan. Arrintaasaannu ka shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadallo Warsangeli oo nabad ku baaqaya, oo yidhi nabad baanu doonaynaa, oo nabadda Ceergaabaanu ka shaqaynayna, oo Ceergaabo waxaanu doonaynaa inaanu ku soo noqonno oo nabad aanu ku degnaano. Haddaanu nahay Warsangeli, nabad baana deeqdaa, war nabad aanu ku wada noolaano oo guryahaygii nabad aanu ku soo noqonno. Waa Warsangeli oo baaqyo nabada soo diraya. Wuxuu yidhi war wixii hore way dhaceen, yaa dadka intii dhimatay way dhinteen, waaraynu heshiino oo nabadda aynu isla qaadano oo nabadgelyo aynu ku wada noolaano magaalada Ceergaabahayd. Marka horeba Warsangeli magaalada Ceerigaabo waxaa ka saaray Dhulbahantaa ka saaray. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waa nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin. Yaa Warsangeli hoygoogii magaalada Ceerigaabo waxaa ka saaray Dhulbahanta, oo markii dambena bixin waayey. Salaadiinta iyo uqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka Warsangeliba waxay ku baaqayaan in nabadgelyo laga shaqeeyo oo nabadda la qaato oo magaalada Ceerigaabo nabad lagu wada degnaado. Nabaddu cid walba waa u dan, nabad baa naas la nuuga leh. Yaa nabad ninkii diidana waa la garanaya, waxa uu ka dhamo, caanaha uu ka dhamo waa la garanaya. Dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintee. Nabaddu cid walba waa u dan, cid walba waa u dan. Warsangeli waxa uu qaatay nabadba uu qaatay. Wuxuu ihi war dagaal faa'iido ma lehe. Reerkaa Warsangeli marka horeba waxaa lagu ogaa, yaa nabad baa lagu ogaa. Salaadiintii Warsangeli iyo suldaankii guud ee Warsangeliba shirka way fadhiyeen, shirka baaqa nabadda laga soo dirayay way fadhiyeen. Warsangeli nabadiisaa u jaran. Marka horena Dhulbahantaa galaaftay Warsangeli, qorigii dabka lahaayee uu Dhulbahanta uu la wareegayay ayuunbuu qabadsiiyey Warsangeli magaalada Ceerigaabo. Dhulbahanta horta kusoo noqon maayo. Dhulbahanta ma hadduu nabad ugu noolaanayo magaalada Ceerigaabo, uu calankaa Jamhuuriyadda Somaliland uu aaminayo mooyaane, Dhulbahanto si kale kuma soo noqonayo magaalada Ceerigaabo. Laakiinse Warsangeli magaalada Ceerigaabo waa kusoo noqonaya. Warsangeli waa la ogyahay inay ahaayeen reere nabada. Waxaa marka horeba fidmay cidda geel dhibaatadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo waxaa dhigay Dhulbahantaa dhigay oo ku dhex dagaalamay magaalada Ceerigaabo. Markii laga saaray ee isaga iyo xamaamtiisa bustaha dibadda loo dhigayna, waa ka ka ooyaya magaaladii Laascanoodeed. Dhulbahantii yaraa ee degnaa magaalada Ceerigaabo ee Naalaye Axmed ee guryahoogii Dhulbahantii kale ka galaafteen ee ka berakiciyeen, waa ka maanta ku baaba'aya magaaladii Laascanood ahayd. Warsangeli waxaan leeyahay nabad baa naas lanugale. Walaaladiin Muuse Ismaaciil iyo intii Habar Jeclee Biciido waa walaaladiin. Magaalada Ceerigaabo nabad baa lagu wada deganada. Nabadii Ceergaabo lagu wada deganaa ha lagu soo celiyo oo ha laga shaqeeyo nabadgelyada magaalada Ceerigaabo, oo ha laga shaqeeyo nabadda Ceergaabo. Nabad, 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 nabad. Nabaddu cid walba waa u dan. Ciddii nabad diidana dee waa la garanayaa waajibkooga, wixii ay kala kulmayaan waa la garanayaa. Laakiinse nabadda waanu soo dhawaynaynaa. Nabaddaa ay salaadiinta Warsangeli iyo oqaasha Warsangeli iyo waxgaradka iyo waayeelka Warsangeli iyo suldaanka guud ee Warsangeliba ay halkaa ay kaga dhawaaqeen magaalada Boosaaso waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu idin leenahay war guryihiinii kusoo noqda. Marka horeba Dhulbahantaa guryihiina idinka saaray Warsangeliyowe. Muuse Ismaaciil ismaydaanhay. Muuse Ismaaciil waa ragga magaalada iskale, iyagaa ka dambaaba. Horta taa horta ha laisla ogaado. Magaalada Ceerigaabo cidda ka dambaabta ee laabta u garaacan karta waa nimanka Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil ayuunbaa laabta u garaacan kara. Cid kale oo maanta magaalada Ceerigaabo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee ma jirto. Inta Ilaahay ka sokaysana nimankaasaa iskale.
Warsangeli waxaan leeyahay, waa Ilaahay xamdigii haddaad nabad aad ku baaqaysaan oo nabadda aad qaadateen, wixii dhibaatee dhacayna waa laydinka xaal marinaya. Aynu wada hadalno, wax kasta waxaa lagu dhammaynaya wada hadal. Yah, dadka inta nool ha loo taliyo oo ha la wada hadlo. Dadka intii dhinteen way naga dhinteen, wixii dhibaatay ina kala gaadhay wayna kala gaadheen. War dhibaata way dhacdaa, laakiinse Soomaalidu waxa weeyaan, war dhibaatadii dhacday sidee baynu uga ayayn u xalinaa oo aynu u kala gurannaa dhibaatada? Warsangeli waxaan leeyahay, waynu heshiinaynaa. Wixii dhibaatay ka dhacay magaalada Ceerigaabo waa laga heshiin. Dadka inta nool ha loo taliyo. Dagaal faa'iido male, dagaal faa'iido male. Ninkii dagaal doonaya waa laga dhergin, laakiinse ninkii nabad doonayana nabaddaasa lala qaadan. Dhulbaanta isagu dagaal buu diyaar u yahay. Warsangeli markiisa horeba nabadaasu magaalada Ceerigaabo ku shaqeeyey oo nabadaasi ay ku wada noolaayeen, oo heshiiskii la wada galay 1993-kii Dhulbahantaa ku jabiyey magaalada Ceerigaabo. Isagaa jabiyey xabadii koowaad ee ka qaraxda magaalada Ceerigaabo, Dhulbahantaa ka riday. Warsangelina muu odhan Dhulbahanta wuu qaldan yahay, uu raacay. Labadoodiiba Muuse Ismaaciil dibadday dhigeen. Marka labadoodiiba dibadda laysla dhigay ee dibaddii laysku waraysanayo, yaa ee Warsangeli hoygoogii laga saaray ee Dhulbahanta hoygoogu ka saaray, waa kii Dhulbahanta bixin kari waaye Warsangeli. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waa nimaan hadhow tolo ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin. Nimankaa Muuse Ismaaciil marka horeba wuxuu ahaayeen walaaladii, nabad baad kula wada degneedeen Warsangeliyo, nabad baad ku wada ceeshayseen. Nabadii aad kula ceeshayseen walaaladiin iminkana waad kula ceeshaysaan. Nabad baa naas la nugale. Ya waar nabad, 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 nabad baanu ku baaqaynaa. Warsangeli waxaanu leenahay, nabadda aad ku baaqdeen aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Odayaasha, waxgaradka, waayeelka, salaadiinta dhaqanka, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, intaba waxaanu leenahay baaqyadaa nabadda aad soo diraysaan welcome baanu idin leenahay, waan idinka guddoonnay. Magaaladiina kusoo noqda. Haddaydaan nabadiinaasi aanay ahayn, eeg, waa haddaanay nabadiinaasi ahayn sida garaadada beesha Dhulbaanta nabadda beenta ay u hoosaasinayaan, haddaanay ahaynay daacad idinka tahay Warsangeliyo oonay wax kale ku hoos aanay hoos socon, welcome baanu idin leenahay. Hadday wax kale hoos socdaanna, de adeer waynu suurannay, waynu suurannay. Wax laysku qarinaya oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka salaadiinta Warsangeli ee odayaasha iyo waxgaradka iyo waayeelkuba iyo suldaankii guud ee beelaha Warsangeliba ay nabad ay kaga dhawaaqayaan, nabad baaq nabadeedna ay kasoo dirayaan magaalada Boosaaso, oo yidhaahdeen Warsangeli sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inuu si nabadgelyo leh oo nabada ugu noqda magaalada Ceerigaabo ee guryahoogii dadkii kasoo qaxay ay ugu noqdaan. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Waxaan leenahay nabaddu cid walba dan bay u tahay, cid gooniya danu ma aha. Nabaddu reer Ceerigaabo dhan bay u tahay. Waxaan leenahay ciddii nabadda ka shaqayn weyda haddee wax kale ka shaqaynaysaa. Ceerigaabo sidii horeba loo sheegay baa meel la wada leeyahay, waa la wada degan yahay. Annagu sidii ragga hore sheegayba odhan mayno annagaa le, waa la wada degan yahay, waana la wada leeyahay. Anigu aqoon baan u leeyahay waddooyinkeeda iyo dadka degan. Haddeerna lama wada joogo, sifada lagu kala tegayna waa la og yahay. Waxaan soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa sifo kasta iyo dariiq kasta oo dadkii guryahooda ka soo qaxay ee guryahooda ugu noqonayaan ooy si nabadgelyaha guryahoodii ugu noolaanayaan. Arrintaasaannu ka shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Wadinka arkaya waa salaadiintii Warsangeli ee odayaasha ee waxgaradka ee dhaqankii ee suldaankii guud ee beelaha Warsangeli uu dhex fadhiyo, ay baaqa nabadda ay ka soo dirayaan, ay leeyihiin Warsangeli nabad baanu qaadanay. Magaalada Ceerigaabo waxaanu doonaynaa dadkii ka barakacay ee Warsangeli inay si nabadgelyo leh ay ugu soo noqdaan magaalada Ceerigaabo. Warsangeli mid baan leeyahay, Warsangeli waxaan idin leeyahay, haddii nabadiinaasi ay tahay nabad yaa aanay hoosaasin aanay ku jirin, welcome baanu idin leenaha, waan idin soo dhaweynaa, qacmo furan ku soo dhowaada. Haddii ay nabadiinaasi ay ku hoos duugan tahay oo dagaal aad halka hoose ka wadaan sidii garaadada Dhulbaanta iyo huwantaba oo dagaal aad ka wadaan, nabaddaas laydinla qaadan maayo. Oo magaalada Ceerigaabo adeer nabad baa lagu wada noolaa, nabadii lagu wada noolaa Dhulbahantaa jabiyey oo heshiiskii afarta beelood ee wadadega yaa ee halkaa magaalada Ceerigaabo wadadegayay ay ku heshiiyeen Dhulbahantaa jabiyey. Waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis, Waa Warsangeli, waa Dhulbaante. Afartaa beelood waxay ku wada degnaayeen si nabadgelyo leh magaalada Ceerigaabo. Dhulbahantaa kibray. Warsangeli muu odhan Dhulbaanta wuu qaldanyayay, wuu raacay. Labadoodiiba nimankii Muuse Ismaaciil ahaa ee laandheerayaasha ah ee Habar Yoonis ee qoodha ah dibadda iska dhigay. Labadoodiiba inta saa loo qaaday, xamaamtoodii looga dhex qaaday magaalada Ceerigaabo ayaa banaanka loo dhigay. Waa kaa Warsangeli maanta kaga ooyaya magaaladii Boosaaso: "Nabad, nabad, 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 nabad." Nabaddu cid walba waa u dan. Muuse Ismaaciilna nabaddu waa u dan, ya Habar Jeclana nabaddu waa u dan, Dhulbaantana nabaddu waa u dan, Warsangelina nabaddu waa u dan. Afarta beelood ee halkaa wada dega. In badan baa garaadada beesha Dhulbaanta lagu yidhi: "War nimanow, qoriga dabkaleeda halkan magaalada Laascaanood aad ka babinaysaan ee kala wareegaysaan, war magaalada Ceerigaabo afar beelood baa wada dega, waa laba Isaaq ah iyo laba Hartiya oo Daarood ah ayaa wada degay. War ilmaadeerayaalow, garaadow, war halkaa dhibaataha la doonanina oo dadka halkaa wada dega ee isdhalay ee walaalaha ee isku xigtada ee isku ooda ee isku ood wadaagga qoriga dab kale aad la wareegaysaan, ilmaadeerayaalow, ha gaadhsiinina." Garaadaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, munaafiqii ugu weynaa Dhulbaantay, intuu cararay buu dabkii qabadsiiyey. Dabkii markuu qabadsiiyey, ummadda waa kuwa islaysay. Waa taa Dhulbaanta dibaddii lasoo dhigay. Dhulbaanta wuxuu mooday magaalada Ceerigaabo siduu u deganaa inuu isagu leeyahay, laakiinse adeer, ninba ninbaa ka weyn. Nimanka Muuse Ismaaciil iyagaa ugu awood weyn magaalada Ceerigaabo marka ay tahay, mulkuliyadoodana iyagunbaa sheegan kara. Cid kale oo haba yaraatee sheegan karta oo haba yaraatee horta ma jirto. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya, xagga Facebook haddaad naga daawanayso nasoo follow gare. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.